Hadlayaa. Fadlan bannaanka noogu soo baxa. Waa maalintii labaadeen idiin taagannahay. Annaku waxaan rabnaa xal baanu rabnaa. Annaku dhib ma bad rabno, laakiin waxaanu la yaabanay masjidka yagiinaa nalaga hor taagan yahay. Masjidkaana annaku soo dhisnay baa nalaga hor taagan yahay. Fadlan bannaanka noogu soo baxa. Haddaad culimo tihiin oo Soomaalida doonaysaan inaad dhexdhexaadisaan, haddaad culimo tihiin ood xaqa ka talinaysaan ood Ilaahay ka cabsanaysaan, bannaanka noogu soo baxa.
Marka waxaa dhacday nasiib darro, Sheekh Mustafa markaan wada hadalnay waan isku fahmi weyne. Wuxuu igu yidhi, anuu ma soo dhex galo dagaalada iyo khilaafyada, ma dhex galo buu igu yidhi. Marka markii dambe aan arkay inay taasi go'aankoogu tahay oonay rabin inay dhex galaan, sina meeshii masjidkii laisku haysto fitnadii ka jirto, waxaan ku idhi haddaba mu'tamarkan ha la joojiyo amba meel kale ha laga qabto haddii xal aan la soo wadin. La-anna waxaan u arkaya macquul maaha inaa meel xal u baahan inaa la yimaado la yidhaahdo dacwa laga wada.
Sidee looga hor istaagayaa qof islaam ah oo raba inuu masaajidkii galo oo doonaya inuu mu'tamarkii wax ka tago? See loogu diidaya?
Horta kolley markaan isku idhi galeen aan iridda hor istaaga, waa lay diiday. Waxa laygu yidhi ma geli kartid. Askar iyo waxa taagnayd iyo qaar qayb kaloo amni ahaan loo keenay, loo soo kiraystay.
Marka Marka gooniya
Marka waa lay diiday. Aniga un keligay un maan ahayn. Dadkii badnaa ee bannaankay arkaan inuu ila istaag, qofkay arkaanba mar inuu ila hadlaba way u diideen inuu gudaha galo.
Arbay u arkayeen in masaajidka haddaad gasho ay fawda timaado, ama taa loo arkayo?
Fawdo ma u malaynayo inaan samayn lahayn, because annaku xal baanu rabnay. Maanu rabin inaan dagaal samayno amba wax kala samayno. Xuquuq aanu xaq u leenahay baan rabnay ina maadaama culimada lagu kalsoon yahay inay nala arkaan ay ummadda si yacni udunun saaqiya noo ahaadaan.
Masaajidka hadda wax dhaqaale ah oo dadka guddiga oo ka shaqeeya ay helaan ama mushaar ah la siiyo oo macnaha faa'iido masaajidka lagu qabo ma jirta?
Iyo waxaa kaaga daran lacagihii ummadda waxaa lagu sameeyey mashruucyo fara badan oo kale oo dadka looma sheegin. Dadkii maxay ahayday yacni lacagtan sadaqadahan soo bixinayay, dadku waxay moodayeen masjid oo keliya hata inuu bixinayeen, laakiin markii lagu soo shaqeeyey xaq bay u lahaayeen inaa loo sheego, lala socodsiiyo. Oo ilaa toddoba maxay ahayday meelood baa ka hoos furan oo masjidka hor timaada.
Haye, toddobadaas meelood maxay yihiin?
Waxaa jira qaybta aaskaa jirta, qayb malcaamadaa jirta, dukaan baa jira, waxaa jira qayb maxay ahayday dadka lagu shaqaysiiyo, waxaa jira qayb kaloo tagsiilayaal baa jira, shirkad tagsiilayaal baa jirta, waxaa jirta shirkad kaloo caafimaad ahaan dadka waayeelka iyo amba dadka xanuunsanaya lagu xanaaneeyo. Yacni way badan yihiin runtii saraaxatan, laakiin dadku may ogeyn waxaasoo dhan inuu masjidka ka soo hoos baxeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waddanka Holland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay masaajidka Quba. Masaajidkaasi oo ah masaajid ay dadka Soomaalidu dhaqaalo badanna ku bixiyeen, isla markaana ay runtii masaajid weyn ah. Masaajidkaasi aakhirkii waxa uu tegay in dacwadiisu ay maxkamadda waddanka Holland ay taallo. Dadka imaamyada ka ahaa iyo dadkii ka shaqayn jiray ayaana ay ka muuqataa in khilaafaad uu yimid meeshaasi. Haddaba xaaladda masjidka Quba oo weli taagan ayaan jeclahay inaan la xiriiro Sucaad Caways oo ah haweeney ka shaqaynaysay masaajidkaasi muddo 15 sano ah sida ay sheegtay, isla markaana waa activist, waa macalin runtii wax macnaha masaajidkaasi wax ka dhigayay. Marka waxaan jecelnahay si aan wax badan uga ogaano Sucaad inaynu wareysano. Sucaad sidoo kale waxay ahayd dadkii markii Sheekh Mustafa iyo mashaa'ikhda kale ay masaajidka tageen ku banaanbaxayay oo microfoonka markaasi haystay, macnaha kuna ayay ka mid ahayd.
Sucaad, soo dhawow. Waa telefishinka SMS oo ku dhahaya caafimaad iyo nolol cimri dheer ayaan kuu rajaynaynaa. Marka labaad, waxaan jecelnaha bal waxaad nooga sheekaysaa maxay tahay xaaladda ka taagan masjidka Quba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baad umahadsantiin dadka iga daawanaya iyo walaalkayo maanta wareysanaya. Masjid Quba haddaan ka waramo, Masjid Quba waa masjid Soomaali leedahay, waxaana la bilaabay 2007-dii in ururkiisa la sameeyo. 2008-diina bishii lixaad 6-deediina waa si officially baa lasoo register gareeyey. Marka masjidku masjid ummad Soomaaliyeed ay lahayd baan ahaa. Kii ugu horreeyena wuu ahaa runtii, waana ka ugu weyn Amsterdam buu ka mid yahay. Marka waxaa ku soo qornay meesha inuu ahaado dadka maamulayaasha saddex qof baa lagu soo qoray: sheekha Sheekh Suldaan Gasle iyo Sheekh Ibrahim oo ku dheer Abu Khadiija, Ibrahim Maxamed Mahadalaa la yidhaa, iyo Guuleed Weyrax. Saddexdaa qof baa lagu soo qoray. Marka xaqiiqatan muddo dheer baa ayuu masjidka laga soo shaqaynayay. Xoog badan baa galay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta kale nala degan iyo Soomaalida Yurub degan oo dhan way kasoo qayb galeen. Marka hadda siduu u socday ilaa markii dambe khilaafkan uu soo baxay ay dadku kusoo baraarugeen, saraaxatan muddo beedna lama sugaynin in khilaafkan uu yimaado, waayo dadko dhan waxay moodayeen inuu si fiican u socdo. Laakiin nasiib daro masjidka khilaaf xoogaa ka hoosta ka socday. Marka kaasaa keenay in khilaafkan ugu dambeeya sheekhii lagaga saaray ilaa iyo maxkamad la iskula tegay.
Waayahay, goormaa khilaafku bilowday?
Khilaafku hadda wuxuu socdaa ilaa muddo dheer wuu socdaa, ilaa 5 sano wuu socdaa. Laakiin 2021-kii bay ahayd markii sheekha laga saaray, 14-kii Sebtembar bay ahayd.
Marka dadka iskhilaafay maxay ahaayeen? Saddex baad noo sheegtay, Suldaan Ibraahim iyo Guuleed ayaa ahaa guddiga sare ee masaajidka ayay ahaayeen baa tiri. Marka haddiiba guddigii sare ee masaajidka ay saddexdaasu ahaayeen, yay tahay cidda khilaafka keentay oo khilaafka kala dhexeeyey?
Saraxatan haddaan si u eego, masaajidka markii lasoo rajisgaraynay qalad weyn baa galay oo ka dhacay. Taasina waxay ahayd masjidka inuu masjidka ummad Soomaaliyeed leedahay inuu haado, laakiin si inuu masjidku milkiilayaal leeyihiin baa lagu soo qoray. Marka officially dowladda wuxuu u rajisgaraysan yahay oo dad badan aanay ogeyn inuu masjidkan saddex milkiile leeyihiin. Saddexdaa milkiilayaalna waa saddexdaa nina magacyadooda aan sheegay.
Oo dowladday u rajisgaraysan yihiin, waana saddexda nin. Saddexda nin hadda waad sheegtay, Suldaan waa laga saara meesha ayaa tiri. Marka labada kalena iyagana ma laga saaray mase way joogaan?
Maya, labadaa kale way ku hadheen, way isku dayeen inay ka saaraan. Marka maxkamadda markii la iskula tegay, maxay ahayde, Kamer van Koophandel meel la yidhaahdo oo meesha laga soo rajisgareeyo marka aad mashruuc furaysid amba meel aad furaysid, ayaa maxay ahayday ayay ka saareen sheekha. Marka milkiilihii saddexaad baa meesha laga saaray.
Waayahay, maya, masaajidka ma iyagaa lacagtooda geliyay saddexda qofood oo milkiyadda sheegatay? Ma saddexdoodaasaa masaajidka lacagta ugu badan ee lagu dhisay ayagu iska lahaa?
May, saraaxatan qaladku halkuu ka dhacay weeyaan weeye. Masjidkan waxaa soo aruuriyey lacagaha ummadda Soomaaliyeed ee iyo ummadda kale ee muslimiinta ka qayb gashay. Marka dad xoolihii ummadda dadku ay lahaayeen bay ahaayeen, ugu badnaayeen dumarka iyo hooyooyinkii aada ugu soo sadaqadaystay.
Marka haddii ay ummadda Soomaaliyeed soo ururiyeen, muxuu ahay, lacagtaasi ugu badan, iyagu marka see milkiilayaal u sheegteen oo masaajidka inay leeyihiin see u sheegteen?
Anigu horta ma raba inaan cid tuhmo, laakiin waxaa dhici karta inay hoos martay. Marka inaanay xitaa systemka qofku markaanay fahamsanayn inay meeshu ururka laga dhigayo in lagu qoro inay ummaddu leedahay oo meel waqafa uu yahay amba jaaliyadda Soomaaliyeed aan leedahay. Marka badida waxyaalaha khilaafku ka dhacaa marka dambe wuu imanayaa oo financialkii dabcan sidii loo wadaya waxay imanayaa cashaan sababta waxaa keenaysaa in markii horeba laga fakerina, laakiin systemkun lagu dhisay, systemkuna system qaldanoo inuu qof milkiile leeyahay ay ahayd.
Marka ma saddexdii qofood oo milkiilnimada sheegatay masaajidka dadka Soomaaliyeed lacagta u aruuriyeen miyaa iyagu isdagaalo, dhexdooda iska dagaala?
Saddexdoodiiba mid bay tuureen. Sheekh Suldaan Gaslaa meesha laga tuuray. Marka weliba yani hadday si fiican u saari lahaayeen amba wax lagu haysto dhib may ahaateen, laakiin si dhaqanka Soomaaliyeed iyo diin ahaanba ka fog baa lagu saaray, askar baa lagu keenay maalintii. Marka maalintii waanu taagnayn, waanu isku daynay inaanu dadka hooyooyinka inay hadlaan iyo dadku inay hadlaan oo la yidhaahdo ha la daayo sheekha ilaa inta xal la keenayo. Laakiin labada nini waxay la eegteen waqti ay ka saareen markuu meesha ku rejisgaraysanaa, markaasa ayuu qaladku ka dhacay. Askartii markay timida aragtee inay meeshii ku jirin ayay ka saareen.
Marka waxaa tiri 5 sana khilaafku socda baa tiri, shantii sano ee khilaafku socday 2021kiina shiiqa Suldaan ayaa laga saaray ayaa tiri. Marka muddadaasi dadka Soomaalida ahi ma ogaayeen khilaafka socda?
Saraxatan cid xoog u ogi may jirin. Waxaa isku dayay walaalo kale oo magaalada degan oo iyaguna masjid kale oo Masjid Uma la yidhaahdo ka dhisayo magaalo Tilburg la yidhaahdo, iyo odayaal xaggaa ka yimid bay ahaayeen iyo culamo kale oo bannaanka ka yimaada. Laakiin xalku xal caadila muu hayn sidaan u arkaya anigu, oo xitaa markii dambe markaanu aragnay inaanu wax faa'iide inaanu keenayn, inuu sheekhuna markaasi si uu yidhi yacni waxaan rabaa si cadaalada inaa loo soo dhex galo, haddii kale inuu qasab inuu ka istaago, waayo ummadda xoolaheediibaa ku jira meesha.
Oo waayahay, Sheekh Suldaanku marka ma guddoomiyuu ka ahaa laga saaray meesha?
Wuxuu ahaa guddoomiyaha ahaa ugu weyn, waana imaam masjidna wuu ka ahaa.
Marka labadoodaa dacweeyey si markaasi meesha looga saaro.
Way ka saareen. Markay ka saareen ay markaa isaguna qasab wuxuu yacni waxaa waraaqihii laga gudbiyey baa waxyaalo badan oo qaldan lagu gudbiyey. Isaguna wuxuu ku qasbanaa dowladda, maadaama isagii eed la saaray, inuu isaguna markaasi isdifaaco, uu markaasi uu runtii sheego siduu isagu u arkaya amba sida xaaladdu ahayd.
Waayahay, yaa maxkamadda hadda gudbiyey?
Marka taas
Yaa maxkamadda faylgareeyey oo hadda maxkamadda u dacwooday, gudbiyena in maaragtay dacwadda u gudbiyey?
Bishii koowaad, bishii saddexaad baan ujeedaaba, 2021kiiba iyagu ka saareen, looyar bay qabsadeen, sheekhaa laga saaray meesha. Markaa saariddu taasun may ahayna dabcan inuu isdifaaco sababta loo saara bay ahayd. Laakiin markii dambe maxkamadda iyaguna waxay soo gudbiyeen inay information badan oo qalada sheekha laga soo gudbiyey. Marka sheekhiina qasab inuu isdifaaco weeyaan waxyaalaha ay ku tuhmayeen inaanu waxba ka jirin. Taasaa keentay inaa maxkamaddii la yskula tago, waayo waraaqaa la saxeexay, xitaa waraaqo badan oo dadkii lasoo maray oo laga soo saxeexay oo si qaldan loo fahamsiiyey.
Oo xitaa waraaqo faalsi ku jiraan, taasaa keentay inaa markhaati lagu furo, markhaati beena.
Waayahay, meesha sow jaaliyad Soomaaliyeed kama dhisna oo la aqoonsan yahay?
Jaaliyadda Soomaalidu way buuxaan runtii, ururo badan way buuxaan. Waa lasoo dhex galay, guddi baa la sameeyey, laakiin nasiib daro si kale waa loo soo dhex galay. Sheekhu wuu ogolaa inuu diyaar buu ahaa xal kasta, laakiin labada walaalee kalaa diiday.
Haddee jaaliyadda Soomaaliyeed oo macnaha ma jaaliyad badana meesha ka jira mase jaaliyad dowladda Soomaaliyeed oo dowladda Holland ay aqoonsan tahay soo ma jirta ayaan ku idhi?
Jaaliyad Soomaaliya oo dowladda aqoonsanta way jiraan oo ururo badan leh, laakiin waana isku xidhnayn.
Marka iyagiibaa maaragtay labada dhinac la kala saftay miya?
Labada dhinac waa loo kala saftay, waa sax, way dhacday taasi. Dadna waxay aaminsanaayeen inaa sheekha lagu xadgudbay oo si qaldan loo galay. Dadka kalena waa dad amba dan ugu jirtay amba ku xidhan meesho, taasaa keentay inay dabcan garab istaagaan. Marka mushkiladda ugu weyne hadda imika taagan waxa weeyaan walaalahan xitaa si kasta hadday ogolaan lahaayeen xal caadil oo dhexdhexaada, den xal baa iman lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kasoo qayb gari lahayd, masjidkana si transparent inuu galo oo si maaragtay shafaafiyadii ku jirto lacagaha iyo si kasta loo ogaado.
Waayahay, adigu waxaad ii sheegtay 15 sano inaad masaajidka ka shaqaynaysa, macallin inaad tahay oo carabiga wax ka dhiga. Adigu masaajidkii ma ka shaqaysaa hadda?
Aniga 2018-kii baan uga tegey. Markaa sababtaan ka tegayna markaan arkay inuu maamulku si qaldan u socdo, taas ay igu kaliftay inaan ka tago.
Xilligaasi xilli dheer weeye. Marka see ku ogaatay in maamulku khaldan yahay? So xilligaasi guddoomiyaha hadda aad sheegayso in laga khaldan yahay, so isagu guddoomiye meesha kama ahayn?
Guddoomiye wuu ka ahaa runtii xaqiiqatan, laakiin wuxuu ku koobnaa miir inuu moor amba inuu maxay hayday inuu yani casharada iyo bixiyo, imaamnimo buu ahaa. Laakiin maamulka masjidkee guudka ugu sarreeya waxaa hayay labadaa walaalo iyo walaalo kaloo aan meesha ka muuqan dabcan oo iyaguna la shaqaynayo.
Waayahay, waxaa marka ii sheegtay in masaajidku uu yahay masaajid Soomaalida ay lacag badan ku bixiyeen, dhaqaalo badan ay ku bixiyeen. Marka waxaad ii sheegtaa qaabka dhaqaalahaasi loogu ururiyey, qaab noocee buu ahaa?
Dhaqaalaha dhowr nooc baa loo soo aruurin jiray. Waxaa ka mid ahaa in kow in markii ugu horreysay hooyooyinka yacni la wareegi jiray oo xaafadaha la tegi jiray oo qof kastoo Soomaali isku soo qoray oo lacag isku qoray inuu bixiyo.
Haye.
Waxaa la samayn jiray meel carwo oo alaabo lasoo dhigo, lacago lagu iibiyo. Waxaa maxay ahayday la samayn jiray iyadana inaa sijaadado la iibiyo, inaa Yurub lasoo wareego, wadano badan oo Yuruba ka mida lasoo maray, xitaa ilaa Carabaha la tega. Marka taasaa keentay lacagahan badan inaa la isku keenay.
Waayahay.
Laakiin maxay markii dambena waxaa la furay meel qayb aaskaa la furay. Aaskana qoyska ugu yar qofka keliya wuxuu yaalaa bishii 10 buu bixiyaa.
Ha, marka masjidka dhaqaalo badan baa soo gala miya?
Dhaqaale xoogu badan, dahab badan baa la keenay hooyooyinka leeyihiin oo kusoo sadaqadaysteen. Yacni muddo dheerna waa laga soo shaqaynayay. 2008-dii waa lasoo rajisgareeyey, mu'tamaraa la qaban jiray. Mu'tamarkii ugu horreeya wuxuu soo bilaabay 2007-dii. Min 2007-dii mu'tamarkii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey un baanan soo gelin oo lay diiday inaan meesha galo.
Waaya, waxaan arkayay
Laakiin intii ka horreysa oo dhan waan ka soo shaqeeyey.
Waayahay, waxaan arkaya adigoo microphone wata oo qaylinaya oo ku banaan baxaya meesha. Marka haddii meeshii mu'tamar ka jiray, Sidee lagugu diidayaa adiga iyo dadkii kale, see loogu diiday?
Markii ugu horreysay mu'tamarka markii lasoo qoray ee lasoo dejiyey in meesha maaragtay lagu qabanayo mu'tamara, waxaan la hadalnay culimadii oon ku yidhi, culimadii baan la hadlay, anaa shakhsiyan la hadlay, waan weydiiyey inay u soo socdaan, inay islaax samaynayaan. Laakiin macal asaf labadoodabu waxay igu yidhaahdeen uma soo soconno islaax. Sheekh Almis baa igu yidhi anigu haddaan ogaan lahaa ina yacni in islaax la rabo, waan cidnay lamay soo hadala, waaban soo dhexgeli la. Laakiin markii dambe adigu aakhirkii xal islamaanu helin, waxay arkeen qof dumar oo iska hadlaysa. Marka waxaan ku yidhi waxaan jeclahay in haddii xal aad keeni kartaan diyaar baanu nahay, sheekhana waanu keeni, idinkuna walaalahan maadaama ay idin yeedheen inay ka soo qayb galaan iyaguna, markaa sidaad laysku keeno la heshiisiiyo. Taasaan damacsanaa anigu aan rabay.
Waayahay, haye.
Marka waxaa dhacday nasiib darro, Sheekh Mustafa markaan wada hadalnay waan isku fahmi weyne. Wuxuu igu yidhi anuu ma soo dhex galo dagaalada iyo khilaafyada, ma dhex galo buu igu yidhi. Marka markii dambe aan arkay inay taasi go'aankoogu tahay oonay rabin inay dhex galaan, sina meeshii masjidkii laisku haysto fitnadii ka jirto, waxaan ku idhi haddaba mu'tamarkan ha la joojiyo amba meel kale ha laga qabto haddii xal aan la soo wadin. La-anna waxaan u arkaya macquul maaha inaa meel xal u baahan inaa la yimaado la yidhaahdo dacwa laga wada. Taasaa keentay inaan go'aan qaato inaan masjidka hor istaago oon culimadii la hadlo, maadaama jaanis aan laygu siinayn markaan gudaha galo inaan hadlo.
Waayahay, laakiin weli waxaanan fahmin, adoo gabar Soomaaliyeeda iyo dad Soomaaliyeeda, masaajidkana Soomaali dhistay, waa laga hor istaagay masaajidka inaan galo inaa itriyaan u malaynayay. Marka sidee looga hor istaagayaa qof islaam ah oo raba inuu masaajidkii galo oo doonaya inuu mu'tamarkii wax ka tago, see loogu diidaya?
Horta kolley markaan isku idhi galeen aan iridda hor istaaga, waa lay diiday. Waxa laygu yidhi ma geli kartid, askar iyo waxa taagnayd iyo qaar qayb kaloo amni ahaan loo keenay, loo soo kiraystay.
Marka Marka gooniya
Marka waa lay diiday. Aniga un keligay un maan ahayn, dadkii badnaaye bannaankay arkaan inuu ila istaag, qofkay arkaanba mar inuu ila hadlaba way u diideen inuu gudaha galo.
Arbay u arkayeen in masaajidka haddaad gasho ay fawda timaado, ama taa loo arkayo?
Fawdo ma u malaynayo inaan samayn lahayn, because annaku xal baanu rabnay, maanu rabin inaan dagaal samayno amba wax kala samayno. Xuquuq aanu xaq u leenahay baan rabnay ina maadaama culimada nagu kalsoon yahay inay nala arkaan ay ummadda si yacni udunun saaqiya noo ahaadaan.
Waayahay, hadda rajada laga qabo in masaajidkii dhinacyadii isu yimaadiin haddii aanay jirin, maxkamadda maxaad ka filaysaan oo maxaa laga fili karaa?
Wallaahi maxkamaddu 50% 50-50 way noqon kartaa, inkastoo maxkamadihii hore badidooda sheekhu ku guulaystay, waayo waxay rabeen inay ka saaraan, waana u soortogeli weyday, waayo si qaldan baa la rabay inaa laguga saaro.
Waayo, shiiqi hadda ma guddigii buu ka mid yahay oo masaajidkii ya?
Sheekhu weli waa meeshiisii buu joogaa. Marka maxay ahayd, dowladdu way soo diiday in laga saaro.
Oo hadda marka masaajidka waa ka khudbeeyaa, waa jameeca, macnaha sidiisii oo hawsha u wataa miya?
May, sheekha way u diideen inuu imaamnimadiisii way ka saareen.
Haye.
Waayo markii hore sheekh yani wuxuu ahaa imaamna wuu ka ahaa, forsiterna wuu ahaa. Forsiterna yani waa ninka dhan ee guddoomiyaha ah. Marka guddoomiyihii dowladdii weli way ogasho, weli wuu ku qoran yahay, mana ka saari karaan, waayo waxa la arkay sidii looga saaray baa qalad ku jiray.
Waa uun ku tukan karaa hadda miyaad ka wadaa? Waa uu tegi karaa, wuu ku tukan karaa, wuu ku cibaadeysan karaa, laakiin
Xaq buu u leeyahay, laakiin mar kastuu tago waxay isku dayaan inay dagaal amba inay wax sameeyaan, yaan si maaragtay dhib looga gudbiyo, moogtay. Marka dad markhaati mar kastaba inay meeshii joogaan weeyaan, amba kamaraduhu ay furan yihiin, because mar kasta waxbaa la odhan karaa isagaa dagaalkan, yacni dadkii la socday baa dagaalka bilaabay. Maadaama taasi jirto, isaguna wuxuu door biday inuu ka joogo, laakiin dhowr jeer uu tegey, uu salaado kusoo tukaday.
Waayahay, adigu ma tagtaa masaajidka oo ma ku tukataa?
Anigu hore mar intii hore mu'tamarkan ugu dambeeyey intii ka horreysay dhowr jeer baan galay, mar aan yacni qof dhintay amba qof maydoon kusoo maydhay ay ahayd, laakiin intan ugu dambeysay maalintii mu'tamarkii kabacdi ma gelin.
Waayahay, ugu dambeyntii Soomaalidu haddii ay meesha ku nool dadka heshiin waayeen oo macnaha dhibaatadu ay sidaa ay tahay ay noqotay, adinku maxaa tanasul u sameyn weyseen?
Tanaasul waxaan loo samaynayn waxa weeyaan xuquuq badan oo hooyooyin badani soo bixin, ummad badani lahayd. Waxa kaaga daran hadda mushkiladda qofka hadla amba qofka ku yidhaahda waxaa hala joojiyo, qaladaad fara badanna meesha way ka dhaceen, in markaaba lagu diidayo inaad soo gashid amba xitaa salaadii inaad ku tukatid raggii loo diiday.
Masaajidka hadda wax dhaqaale ah oo dadka guddiga oo ka shaqeeya ee ay helaan ama mushaar ah la siiyo oo macnaha faa'iido masaajidka lagu qabo ma jirtaa?
Qasab way jiraysaa taasi, laakiin maxay ahayday waxyaalo waxaa dhici karta hoos ahaan u dhacda inay tagto dhacdo, laakiin si official ah dowladdu qasab inay waxaa jira in transparent wax la yidhaahdo waxay hadda la doonayo ummaddu rabtaa oo ah in la ogaado shilin kastoo soo galaa wuxuu ku baxayo meeshuu ku baxo.
Marka ma dowladda ayaa masaajidka dhaqaalo ku bixisa?
Dowladdu dhaqaalo kuma bixiso, waxa bixiya ummaddaa bixiya. Iyo waxaa kaaga daran lacagihii ummadda waxaa lagu sameeyey mashruucyo fara badan oo kale oo dadka looma sheegin. Dadkii maxay ahayday yacni lacagtan sadaqadahan soo bixinayay, dadku waxay moodayeen masjid oo keliya ta inuu bixinayeen, laakiin markii lagu soo shaqeeyey xaq bay u lahaayeen inaa loo sheego, lala socodsiiyo. Oo ilaa toddoba maxay ahayday meelood baa ka hoos furan oo masjidka hoos timaada.
Haye, toddobadaas meelood maxay yihiin?
Waxaa jira qaybta aaskaa jirta, qayb malcaamadaa jirta, dukaan baa jira, waxaa jira qayb maxay ahayday dadka lagu shaqaysiiyo, waxaa jira qayb kaloo tagsiilayaal baa jira, shirkad tagsiilayaal baa jirta, waxaa jirta shirkad kaloo caafimaad ahaan dadka waayeelka iyo amba dadka xanuunsanaya lagu xanaaneeyo. Yani way badan yihiin runtii saraaxatan, laakiin dadku may ogeyn waxaasoo dhan inuu masjidka kasoo hoos baxeen.
Waayahay, marka masaajidkii dhulkii loogu talagalay oo la iibiyey ayaa ganacsi isu bedelay miya?
Ha, ganacsi baa isku bedelay. Masaajidku waa inta keliya ta masjidna maaha, meesha waxaa la yidhaahdaa centrum weeyaan, waa centrum Quba. Marka masjid maaha, waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa ka hoos jira.
Maya, laakiin waa dhulkii ay ummaddu gaday soo ma ahan oo lacagta lagu bixiyo masjid ahaan loo iibiyey soo maha?
Markii hore dhulkay ummaddu gashay Nacam, dhulkay ummaddu gashay masjid ahaan loo iibiye weeyaan.
Waayahay, maxaad nooga tegaysaa marka adigoo ummadda maxaad u sheegaysaa maadaama aad adigu macnaha masaajidkii waa la ii diiday aad tiri, bal xalku sidee buu kula muuqdaa? Bal xalka masaajidkaasi lagu midoobi karo maxkamad iyo waxaas ka sokow, bal adigu bal sheeg.
Muddo dheer horta annaku waan isku dayayeen inaanu maxkamadahan loo tegin oo la joojiyaba oo laysku yimaado sidii mu'tamarka dadka loogu yeedho.
In ummadoo dhan loo yeedho oo lasoo hordhigo lacagaha inta yaala iyo siday yihiin, maamulkana laga bedelo systemkan hadda uu yahay oo lagu qoro inuu waqaf yahay amba meel ummaddu leedahay.
Haye, weli xalkii ma aadan i gaarsiin.
Wallaahi waan jeclay, waan rajaynayaana, laakiin mushkiladda ugu weyneyna hortaagan, caqabadda ugu weyneyna hortaagan ee igu kaliftay inaan halkaa istaaga waxa weeyaan labada nina gudaha ku jiraa diidan.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aadna siisay. Waa Sucaad Caways oo joogta, Sucaad Caways oo joogta waddanka Holland, magaaladiisa Amsterdam, haddaanan khaldanayn. Soo saas maha, Sucaad?
Nacam, magaalada Amsterdam baan deganayo, ha.
Waayahay, caasimadda waddankaasi Netherland ama Holland ayay degan tahay, insha Allahu tacaala. Waana gabar muddo badan, muddo dheer ka shaqaynaysay masjidkaasi Quba, islamarkaana inooga sheekeysay masjidkan oo khilaafkiisu Soomaalida joogta ay xalli waayeen sida la sheegay, islamarkaana heer maxkamadeed maantay ay taagan tahay, maxkamaddana laga warsugayo. Sidoo kale Sucaad waxaan ula xiriirnay waxay ahayd markii aan aragnay in ay ku banaanbaxaysay mu'tamar masaajidkaasi laga jeedinayo oo Sheekh Mustafa iyo mashaa'ikh kale ay yimaadeen, hase ahaatee ay sheegtay in masaajidkii loo diiday, lagana arkayo social mediaha iyo baraha bulshadaba iyada oo microfoonka wadata. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali iyo Mahad Amore oo farsamada caawa inoo joogay. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sucaad, aad baan kuu salaamayaa 100%.
Allah yaslimaka, aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.